Eegi doonnaa haddii Ilaahay idmo falsafat alxuruub. Haddaba Ibn Khalduun warkiisa sooma haysat? Falsafat alxuruub, dagaal iyo falsafadeed, adduunku maxay ka yidhaahdeen? Jarmalka waxbaynu ka eegi, Jaynahana waxbaynu ka eegi, Ibn Khalduunna waynu ku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Muqadimadiisaasi war dhaadheer ayaa ka jira. Nin Jarmal ah, Clausewitz ayaa la dhaha. Clausewitz 1830gii ayuu dhintay, qarnigii 19aad, 1830kii ayuu ahaa. Waa nin Jarmal ah. Hada Almaani, faylasuuf Almaani macruuf. Iyo waxaa jira nin kaloo China ah, Siini. Maalintii dhowtoole Jabaan baynu qaadanay, soo maaha? Xasan soo baynu qaadan. Wa hada Siini, China waynu yar dhowaana maanta. Hada Siini waa taqaanaan magaciisa, isagu waxaa Sun Tzu, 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 Tusuna way ku akhriyaan. Marka waa Sun Tzu. Hada Siini, hada Siini alChinese afandi, 2500 oo sano ka hor buu kitaabkiisa qoray. Ha, 2500 oo sano ka hor, yani qabla almiilaad. Iminka 2000 iyo waxba ay mar soo ma, qabla almiilaad 500 oo sano ka hor buu ayuu kitaabkiisa qoray. Fanu lxarbi baa la dhahaa, fanu lxarb qaa taqaana ha ya Art of War, ha, fanu lxarb buu qoray. Laakiin Ilaahay subxaana Allah qudraddiisii, 2500 oo sano wixii xarb iyo dagaal ka hadlaa iyo istraatiijiya wixii ka hadlaa, ninkaa Chineskaa kama fogo warkiisa. Gaal dil baa la yidhi, gartiisana si innahu kaafiru siiniy. Wamaca dalik haddana wixii ka dambeeyo idilay wa ninkaa warkiisa aada loogama foga. Waaye labadaa nin laba falsafadoo kala duwan bay qabeen, labadaa oo dagaalka ku shaqo leh. Mid walba madrasadiisu way hirgashay, waana lagu dhaqmay. Alalmaani, ninka Jarmalka Claus, isagu wuxuu qabay falsafada la yidhahdo alxarb alcaniifa almudamira ayuu qabay isagu. Dagaal hadduu yimaado, cagta ha la mariyo, halka ah cagta hee ha la mariyo, alxarb alcaniifa, violence, altadmiir. Duqaan Jaynuhuna wuxuu qabay falsafadiisa waxaa loo bixiyey alxarb allatiifa, soft. Xarka soo mataqaana? Xarka markuu geedka gelayo ama looxa markuu gelayo, soo hoosta kama cuno, miyaa la dareemaa? Hada alfan asiini, fan asiini fi lxarb waa xar. Alalmaan Jarmalkuna waa dabaabado gagagagaga ku soo gelaya. Tusaale yaroo aad fahmaysaan baan idiin sheegay. Kuwaiti ila waa naga yeedhi Ibn Khalduun, anuu tusaalooyinkiisu 600 sano iga horreeyey baan ku anuu tusaalooyin maanta nool baan rabaa. Waxaan rabaa Ibn Khalduun aragtidiisa inaan qaato oo nool maalmeedkayga maanta aan hee marka tusaalahan bixin waa inaad waxaad maanta aad ila taqaano waa inuu yahay warcad, soo ma? Kuwait waa dowlad yar yar, aada u yar, dhul ahaan, juqraafi ahaana way u yar tahay, tir ahaana waa u yar tahay. Sadaam Xuseen baa doonay meesha inuu qabsado 1990kii August ayuu doonay inuu qabsado. Habeen madow buu ciidankii Ciraaq oo dhan soo geliyey dabaabaad. Gagagagaga. Aroortii baa wuxuu u bariyey dowladdii oo yaacday, ganacsatadii oo yaacday, masaakiintii yareed ee waxba aan haysan baa bilaabay inay Kuwait difaacaan, iyo wadaadadii ayaa difaacay. Ama dadkii madaxda ahaa, dowladdii, faamilkii xukunka haya, royal familygii iyo maalqabeenkii gaadhiga qaatoola Sacuudigay wada galeen. Marka koonfurta Kuweytna waa Sacuudiga, waqooyiga Kuweytna waa Ciraaq. Basraa laga soo daadegay, Basra ay ka soo daadegeen sida ayaxa Sadaam iyo ciidankiisu. Kuwanna hoosta ka yaaceen, waxay galeen Sacuudiga. Maxay toola galeen? Afar yaroo gar leh iyo qol yaroo kalaashinkofa ku tuurtuurayay. Dagaalka uu ninkaas ku soo qaaday waa Clausewitz, waa dagaalkiisaas weyn, waa dagaal caniif ah oo dabaabada ah. Waaya laga saar, wixii dhacay baa dhacay. Hadda Iiraan waxay ku wadaa Kuwait iyo wadano fara badan oo Khaliija shaqaa ku socota iminkadan aan joogno, laakiin dabaabad maaha.
Dabaabad baa waa Sun Tzu fikirkiisa, sida ayaxa yadubu dabban, ayaxa maahine jinaca, sida jinaca lagu soo gelaya, millions of jinac ayaa la soo gelinaya, cidima arkayso, hoostu kaa cunaya. Waxaad arkaysaa isaga iyo tiirarkii masaajidka oo dhan wada, isagoo markaa xabad rasaasa ridin buu saqafku soo dumaya. Laakiin maxay qaadanaysaa waqti intee? Waqti dheer. Waanu ogol yahay. Marka labada falsafadood wataa. Markaa falsafadda Clausewitz waa falsafaddaa Sadaam uu ku qabsada Kuwait, qabsada kurida gam. Falsafadda Chen Tusuna aayara yaa Xuseen sida loo wadun baad arkay, iyadoo wadankii oo baxaytoo la qaatay. Waaye wuxuu yidhi ninka siinigihii Sen, wuxuu yidhi yaynanu u baahnaanba inaynu qori ridno dagaal, waa inaan la nimaadnaa buu yidhi falsafad aynu kaga maaranno cidda aynu ishayno, inaynu dagaalba la gelin oo aynu isticmaalno qaabka maxay latiifka isticmaalno, taasoo tajcalu alcaduwa, cadowga ka yeelaysa, yanhaaru min adaakhil, inuu gudaha ka dumo, gudaha inuu ka dumo, fayastagni can isilaax. Sidaasaynu kaga maarmayna inaguna maxay hub isaguna u baahan maayo, wuu iskeen dhiibayaa adigoon waxba ku ridin. Waad la socotaan waaya. Maanta China maxay Afrika ka wadaa maanta? Maxay wadaa maanta China? Alyawm maada tafcal? Qori ma wadato, ciidan ma soo dirto, balaayo ma wado. Maxaad u baahan tahay? Lacag. Hoo. Maxaad u baahan tahay? Dekadii lay dhiso. Hoo. Maxaad u baahan tahay? Waddooyinka waaweyn. Hoo. Maxaad u baahan tahay? Magaaladii waa bilaa laydh. Hoo. Wada hoo keen. Markaa madaxdaa cunaysa de waxaa de dam way la cararayaan, waxay dhiganayaan accountada dibadda, waddanka lama gelinayo dam. Lakiin waddankii maxaa lagu qorayaa? Debt. Maxaa lagu qorayaa? Amaah, amaah, amaah. GDP-gii waddanku soo saarayeyba waxaa ka badanaya maxay? Amaahdii. Markaasaa lagu leeyahay halkaa markuu gaadhana axmaq baa ilan kuu taliya ileene ma odhanaya waa intii hore waan bixin kari waaye iga daaya. Haa, beeraha imaalgeli. Hoo, lacagtii baa kuu ziyaadaysa. Laba mid, lacagtii keen, ma hayo. Haa, haddaba waddankaanaa maamulaye, adigu halkan iska fadhi, meelaha ilaha dhaqaalaha anaa maamulanayo kala soo baxaya maxay amaahdaydii dee, ilaa aduu adiga kari waaye amaahda inaad isiisidii leenay. Waa dhammaatay. Ma la wareegin waddankii mise lama wareegin? Ya haye, duqoodu markaa falsafadiisa ka waran, 2500 oo sano ka hor falsafaduu qoray ninkaa ka waran. Mauritanian tegey, Mauritania saxaraha lama degaankaan tegey beri, meel baan timir yar ku cunaynay, shaah yarna waan cabnaa, shaah green ay cabbaan, shaah yar akhdar. Waxaan arkay uun gabdho Chinese iyo oday wada socdoo shandad weyn ku sita maxay tole dhabarkoo miyiga teendho teendho qaybinaya, wax iibinaya oo lacag qaadanaya. Culamadu baan ku war kuwana maxay ka qabanayaan? Markaasay yidhahdeen waxaan anagu aad u cabnaa shaahan akhdarka, shaahan green tea ayaanu aad u cabnaa, ka dhaqan ahaan aanu aad u cabnaa. Marka awal Hindi iyo China aanu ka doonan jirnay shaaha, imika iyagaa keena. Marka tujaartaydii keeni jirtay shaaha ayaa suuqa ka baxday, weliba ma qaadanayaan buu yidhi tukaan iyo laydh iyo kiro iyo shaqaale eh, alaabtay dhabarkay ku sidata ah. Qaahiraan tegey, walaalkay baan la degay, guri buu degan yahay hanti ah, gurigana lagu soo qaraacay, waa laga furay, waa laba Chinese oo soo galay, shandado waaweyn wata. Waa la soo dhoweeyey, miiskii baa duldhigay, wax allaala wixii dhar caruuri xidhan lahayd bay dhabarka ku sitaan. Cantibayste dukaan tag uma baahnid, kiro ma bixinayo, cashuur cid u qaata ma oga, saasuu doolarkii uga guraya. Kenya agagaarkeenna waxa igu maqala ma aragtaani. Samictu waa canti, waa cancanadii xadiiska, cancanadii waay, laakinaha laysat mursalatan. Waxaa laygu sheegay iyadna tuulooyin Kenya ku yaalla, tuulo ka mida sida ay ugu farabateen Inay kasbadeen booliiskii stationkii in afkooda lagu qoro, bal ay gashadeen dad Chinese inay ka shaqeeyaan, turjumaan inay ka shaqeeyaan. Waa tuulo dhan. Sii ziyaadi, waxaa lagu soo maalgeliyaa taga halkaasoo ha soo noqonina, kana guursa dadka halkaas. Isticmaar maaha, waa maxay? Waxa weeyaan ixtilaal. Isticmaar wuu kuu imanayaa, wuu ku qabsanayaa, waad yar cadhoonaysaa, intiqaam baad samaynaysaa, waad iska caabinaysaa, doontuu korayaa. Laakiin marka haafka kamida lagaa guursado, kula dhalaan China yaroo dhanna ka madow, dhanna ka indha yar, halkeed geyni? Waa muwaatin, waa citizen waddanka kula jooge, halkeed geynaysaa? Ii sheeg. 50, 100 sano ka war ha cumqiga noocaas oo kale. Idan ninkaas falsafadaas uu qabay, ninkaas siiniga falsafadaas uu qabay. Ninkan kale ee Klaus isagu cagsigiisu ahaa, waana qarnigii sagaal, waa cusub yahay. Isagu wuxuu qabay dagaal hadduu bilaabmo altadmiir alxarbi, waa in cagta la mariyaa heer aanu cadowgaasi wax muqaawamo ah waa inaanu samaynin, wax muqaawamo inaanu samayn karayn. Yastaslim, waa inuu isdhiibaa, ciidankiisana waa in dhabarka la jebiyaa, dhulkiisana waa in la qabsadaa. Ruuxa sumuud, wax iska caabintana waa in la cidhib tiraa. Maaha ciidan keliya waa in la jebiyaa, waa in meel allaala meeshii cidi hadlayso la aamusiyaa. Hadi nadariyat almaan, nadariyat almaan. Labada ninba, ninka Chinaha iyo ninka Jarmalkii, wasiilada way ku kala duwan yihiin, wasiilada way ku kala duwan yihiin, laakiin maxay heshiis ku yihiin? Alghaaya. Ghaayadu waa isku mid, goolku waa isku mid. Oo waa maxay goolku? Tatwiic iraadat alcaduw. Cadowgaas waa inuu gacantaada soo gala, go'aankiisina waa adugu gacanta aad ku qabataa. Saddex, waa inaad xorriyaddiisii kala wareegtaa. Marka ama maxay toolay sida jinaca ku gal, ama dabaabad mari, laakiin hagga hadafka maxay ka yihiin? Isku mid. Waa addoonsi, waa dumin, waa la wareeg hantidaada iyo go'aankaaga. Fahamta?